Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wmustafaah wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi wman waalaah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min alshaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alghafuur. Suurat lmulki makiya, suuradihii Maka ku soo dega weeye. Suuraddaas laftigaa ugu horreeya looga magaca dhigay ee loogu magaca daray waa suuradihii ku soo degay Maka ku soo degay intuusan nebigu hijroonin calayhi salaatu wasalaam bay soo degtay. Marka wax alla wixii qabla alhijra ahaana maki baa la yidhaahdaa, wixii bacda hijra ahaana madani baa la yidhaahdaa. Marka suuradahaasay ka mid tahay 13kii sano ee risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay jirtay fii Maka, suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Tirsiga tartiibka Qur-aanka 67 suuraddii ahayd weeye, aayaadkeedu 30 aayadood bay ka kooban yihiin. Marka suuraddan waxyaabaha maaragtay ay la goonida tahay waxaa ka mid ah, waxay leedahay fadli gaar ah oo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu yidhi: inna suuratan min kitaab illaah, suurad kitaabka Ilaahay ka mid ah, maa hiya ilaa 30 aaya, aan ahayn wax kale ilaa 30 aayadood maahane, shafacad lirajulin xataa gufira lahu, ilaa loo dembi dhaafo nin bay u shafeecday. Marka suuraddan fadligaasay leedahay. Riwaayo kale waxay leedahay, muxuu ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan baa waxay leedahay iyadana suuraddan waxaa jirta suurad filqur'aani ku jirta, Qur-aanka dhexdiisa, khaasamat saaxibahaa xataa adkhalathu ljanna, ilaa janno ay ka geliso buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddan waxaa la yidhaha suuratulmilki baa la yidhaahdaa, suuratulwaaqiyana waa la yidhaahdaa, suuratu almunjiya baa la yidhaahdaa, suuratulmaanica baa la yidhaahdaa, suuratulmujaadala baa la yidhaahdaa. Magacyaha tirada badan bay suuraddu leedahayoo qofkii suuraddan intuu akhriyo ku dhaqma cadaabulqabrigay ka ilaalinaysaa. Wakaa nebigu uu leeyahay ninbay ka doodaysay, uga doodaysay ilaa jannada ay ka gelisay yuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka suuradda fadligaasay leedahay. Waxaan arki jiray culammadii fuqahada ayadii hore in ma bishu markay bilato waxaa lagu akhrin jiray suuraddan, bay intay caday iyo wax ku fiiqaan bisha yay ku akhrin jireen. Waxay uga jeedeen garan maaha, waxay uga jeedeen. Bishuna waa 30, suuradduna waa 30.
Marka daaficulbalaawiga 30-kaa maaragtay ayaamood balaayo ku asiibi ma jirto haddaad la kulanto, saasay oga jeedeen dadka.
Haa. Halag Maya, haddii la akhriyo waaban haynaaba, daliilkeedii baan haynaa oo lagu dhaqmo, laakiin cadayga lagu fiiqayo kana u baahan isagana meel in la saaro u baahan. Haa. Marka suuraddani waa sidaas. Suuraddani waxay ka hadli doontaa, maadaama ay maki tahay, waa inay risaalada ka warrantaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa inay ka warrantaa muxuu ahaaye Ilaah waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa, waa inay ka warrantaa, waa inay ka warrantaa daarta aakhare iyo in maarata muxuu ahaaye noloshan nolol ka dambaysa iyo gurigan aan ku noolay guri ka dambeeya inuu jiro. Waxyaabo badan bay maaragtay suuraddu ka warrami doontaa. Bismi illaahi magacee baan abda ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey oo ummadda ku camimaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Tabaaraka waxaa hufnaaday alladii macbuudkiibaa hufnaaday, biyadihi gacantiisa uu ku sugnaa, almulku boqortooyo oo dhan ay gacantiisa ku sugnayd. Wa huwa eebana calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun kii awooda ee kara weeyaanoo wax ka hor iman kara iyo wax alla ku cuslaanaya iyo wax Ilaah subxaana wa tacaala uusan awoodi karin aysan jirine wax walba muquunin kara. Alladii allihii weeye allahaas hufnaaday ee milkigu gacantiisa ku jiro ee wax walbaba iwaada, khalaqa abuurayoo almowta geeri abuuray iyo walxayaata nolol buu abuuray. Geeri iyo nololba Ilaah baa abuuray subxaanahu wa tacaala.
Hadduu abuurayna, xikmadda loo abuuray waxa weeye liyabluwakum, inuu idin jirrabo oo idin imtixaano, ayukum kiinnii axsanu wanaag badan camalan, xagga camalka iyo shaqada qofkii ku wanaag badan. Qofkii camal badan sameeya ma aha, qofkii camalkiisa wanaajinaya. Wa huwa Eebbana alcasiizu, alla amarkiisa fuliyo oo meel mariya, alghafuuru, ciddii towbo keentoo Ilaah u soo laabata allihii u dembi dhaafo weeye subxaana wa tacaala. Ilaah waa Allaha hufanee ceeb tiranee dhaliil iyo nusqaan iyo ceeb midna aan lahayn wa. Waa Allaha khayrkiisa uu tiro badan yahay wa. Allaha waxa weeye sifaadkiisa waxaa ka mida milki oo dhanba gacantiisa uu ku sugan yahay. Cidduu rabana siiya, cidduu rabana ka qaada, cidduu raba dulleeya, cidduu raba ciseeye weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha wax walbaba kara oo wax ka hor imaan kara iyo wax ku cuslaanaya iyo wax ku adag midna uusan jirin wey. Adduun iyo aakharo Allaha abuuray weeye. Geeri buu abuuray, geeridii baa la soo hormariyey. Geerida waxaa loo soo hormariyey, xikmada ku jirtaa waxay tahay naftu inay baqdo oy cabsato haddayba ogaato in maaragta muxuu ahaa la dhimanaayo, in la dhimanaayo oo adduunyadan aan lagu waaraynin. Qofkii waxay keenaysaa waxoogaa cabsiya iyo waxay dhalinaysaa dadaal. Nololna Ilaah waa abuuray, labadaba Eebbe isagaa abuuray. Haddii labadii la abuuray, xikmada loo abuuray waxa waaye in maaragtay addoommadii la imtixaano oo la jirrabo si ay u muuqdaan kuwa wanaagga samaynaya iyo kuwa xumaanta samaynaya, si ay ummadda ugu muuqdaan oo ummadduna markhaati ay ugu noqoto oo ummaddu ay ka markhaati kacdo. Ila Ilaah mar walbaba waa ogsoon yahay qofka xumaanta samaynaya iyo ka wanaagga samaynaya ayagoon dhalanin. Yaaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanoo dhanba sii ogaa. Marka wuxuu yidhi Ilaah: ayukum axsanu camala, qofka camalka wanaajinaya. Maaha qofka camalka badinaya, maaha inuu qofku camalka badiyo, waxaa ka fiican inuu camalka wanaajiyo. Camalkuna wuxuu ku wanaagsanaanayaa horta iimaan saxiixa waa in la helaa. Kadib haddana waa in camalka qofku uu samaynayo waa inuu yahay camal mashruuca oo Ilaahay jideeyey oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada waafaqsan waa inuu yahay. Haddii uu yahay wax uu qofku jeebkiisa kala soo baxay, wax macnuu samaynaya kaasi ma jiraan, wejigaa lagaga dhufanaya. Midda saddexaad waa inay camalkaa qofku Ilaahay dartii u samaynayo. Ilaahay darti, ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iyo ha lagaa sheega midna waa inaysan ka ahayn. Wax camalkan uu samaynayo iyo cibaadadan uu gudanayo ruyo iyo sumco waa inuu ka ilaaliyo, Ilaah dartina waa inuu u samaynayo camalkan isaga. Haddii taa la waayo, camalkii saalix noqon maayo, camalkiina ma wanaagsanaanayo. Marka wuxuu noqonayaa camalkii ka kac buu noqonayaa, haba'an manhuuran kaasuu noqonayaa. Marka waan imtixaanannahay, waxaan ku imtixaanannahay horta Ilaah baana abuurayoo nolol iyo geeriba waa naloo abuuray, waa noolnoolnahay, geerina way ka dambayn doontaa. Waxaana nalagu jirrabay oo nalagu imtixaanay camalka aan samaynayno iyo cibaadada aan gudanayno in maaragta muxuu ahaye bal aan hagaajinno iyo inaan hallayno baan ku imtixaanannahay. Camalka inaad aad u tiro badisid waxaa ka fiican oo ka qiimo badan camalkii in la wanaajiyo, walow haba yaraado hadduu rabo. Faralka keliyeeta haddaad ku gaabsatid, laakiin faralkii aad dayac tirtid oo wax alla wixii dhaliilahay oo dhan aad ka ilaalisid, marka isaga camalkaasi wuxuu noqonayaa axsanka Ilaahay sheegayuu noqonayaa. Laakiin haddaad wax iska dul ridid, sidii muxuu ahaa taragto jid bannaynaysa oo kale, aad wax iska dul ridid, wixiina wax saxanuusan ahayn, waa ka kac buu noqonayaa waxaas. Ilaah waa la casiiza oo awood badan oo amarkiisa meel mariyo cid ka hor iman kartaa jirin, waa la khafuur oo ciddii towbo keentaa Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigii towbadana la joogo Ilah waa ka towba aqbalaya subxaana wa tacaala. Tabaaraka waxaa hufnaaday alladii allihii baa hufnaaday macbuudkii biyadihi gacantiisa uu ku sugnaa almulku boqortooyo. Waxaynu sheeganayno marka ee milkiga waa ku meelgaadh waay. Waa adigoo maaragtay muxuu ahaaye aydhi raadinaysa ama kibaandho raadinaysa oo ku sug lagu siiyey oo kale waay. Keennu ku sug waa milkigeenna waa mid ku suga weye, milki xaqiiqiya ma aha. Wahuwa Eebbana calaa kulli shay wax kastaba qadiirunkii kale wa. Inay milkigeennu ku meelgaadh yahay, intaad ka geeriyoon keliyaaba kaaga dhimanba.
Wax alla wixii aad dhaqday iyo wax alla wixii aad meel dhigtay, wixii o dhanba waa kaa milki wareegayaaba. Qahriyan buu dad kale milkigooda u gelayaa. Eebbana wax walbaba Allaha kara waaye. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray almowta geeri abuuray iyo walxayaata nolol buu labadaba Ilaah abuuray subxaana wa tacaala. Sida annaga naloo abuuray baa geeri iyo nololna loo abuuray. Ilaah u abuuray. Maxaa loo abuuray? Liyabluwakum, inuu idin jirrabo, ayukum kiinnii axsanu wanaajinaya, waa min ismi tafdiil, axsanu wanaajinaya camalan, camalka wanaajinaya. Wa huwa Eebana alcasiizu, alla awood badan oo amarkiisa fuliya, alghafuuru oo dembiga dhaafo weeye, liman taaba, ciddii towbo keenta, litaa'ibiinu Ilahay u dembi dhaafaa. Alladii allihii wey. Weli waxaa socda sifaadkii Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo sheegnay Ilaahay inuu milkii oo dhan gacantiisa ku jiro, wax walbaba awoodi karo, geeri iyo nolol abuuray, casiiz uu yahay oo ghafuur uu yahay. Alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba cir buu Ilaah abuuray, tibaaqan oo isku daboolanoo isku wada qumanoo isku wada sarjaran, kaasuu Ilaah abuuray subxaanahu wa tacaala. Cidda abuuri karta ee awooddaas lihi wa'ayo oo Alla ka soo hadhay ma jirta wa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah: maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaana abuurkiisa ku arki maysid, min tafaawutin, wax dhaliil ah iyo wax ceeb ah iyo wax nusqaana midna kuma arkaysid. Samada haddaad fiirisid wax dhaliila ma lah. Farjic haddaba bal celi albasara aragga, hal tara inaad aragtidoo samadii min futuurin, wax dilaaca iyo wax jeedhadh ah iyo wax soo daadashaa iyo wax duleela, bal ka fiiri, ma arkaysid wey. Uma arjic ilbasara, aragga haddana celi, karatayni, marar badan ku celi, yanqalib waa soo noqonayaa, ilayka xaggaagu u soo noqonaya, albasaru araggii, khaasi'an isagoo dullaysan, wa huwa araggiina xasiirun uu yahay mid noogay oo daalay uu yahay, kaasuu kugu soo laabanaya. Wuxuu yidhi Ilaah samaawaadkii buu Ilaah abuuray oo toddoba samo oo isku daboolan oo kala korreeya oo isku wada quman oo isku wada sar jaran buu Ilaahay abuuray. Haddii Alla abuuray, waxaa la yidhi bal wax wixii Ilaah abuuray ku arki maysid wax ceebihiiyo nusqaana. Goormaa la dhisay samadan? Imisaa kun oo sanay dhisan tahay oo wax dilaacah iyo jeerar iyo duleel iyo soo daadasho iyo dhib midna uusan ka jirin. Annaga sawmaha gurigaa maanta dhisno, waxa weeye bisha kale waa dilaacaya. Wuxuu yidhi Ilaah bal fiiri, waxaad fiirisaa bal samada oo daymada bal ku celiyo inaad aragtid wax nusqaan iyo ceeb iyo duleel iyo dilaac inaad ku aragtid, bal fiiri, waa ma jiro. Daymada aad ugu celceli, haddaad ku sii celisa marba marka ka dambaysa ishii baa noogaysa oo dulloobaysa oo daalaysa oo awooddu ka dhammaanaysaa, markaasay banjaraysaayoo ayadii oo waxba soo qabanin oo waxba haleelin yay kugu soo laabanaysaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'a, ayadoo dullaysan, xasiirahoo ganac go'day oo aan waxba soo qabannin, taasay kugu soo laabanaysaa. Alladii allihii weeye Alle khalaqa abuurayoo sabca samaawaatin, toddoba cir buu abuuray Alle, dibaaqan oo isku daboolan buu abuuray. Maa taraa arki maysid ayuha almukhaatab, ama rasuulka waxaa lagu yidhi ma arkaysid fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaana abuurkiisa, min tafaawutin, kala tagsanaan iyo dhaliil iyo ceeb iyo nusqaan laguma arkaayo. Farjici albasara, bal aragga celi, hal taraa inaad aragtidoo min futuurin, wax dilaacah iyo jeerara dulduleela soo daadashaa ma leh. Uma arjici albasara, aragga celi baa layidhi, karatayni waa taniya, laakiin waxaa loo jeedaa marar badan bal ku celi, in badan bal fiiri samada. Yanqalib waa soo noqonayaa, ilayka xaggaaguu u soo noqonayaa, albasaru araggii, khaasiyan isagoo dulloobay, wa huwa isagana xasiirun daalay oo noogay buu kugu soo laabanayaa. Walaqad waxaa dhaba zayannaa inaan qurxinnay assamaa'a samadii addunyaa eena soo xigtay bimasaabiixa, xidigaannu ku qurxinnay buu yidhi wada ifaaya. Wajacalnaa waan yeellayoo haa samadii haa oo nujuumtiiya waxaannu ka yeellay rujuuman, Kuwa gantaallo oo lagu rajmiyo lishayaadiini, shayaadiinta kuwa lagu rajmiyaannu ka dhignay. Waactadnaa, waa darabnay, lahum lishayaadiini baan u darabnay, cadaaba asaciiri, naarta hura la yidhaahaannu u diyaarinay oo ay geli doonaan oy ku guban doonaan. Waliladiina wixii kafaruu ka gaaloobay birabbihim, rabbigooda ka kufriyeyna, waxay leeyihiin cadaabu jahannam, jahannamo cadaabkeeday leeyihiin. Wabisa waxaa balaayo lahaaday almasiiru, meel loo ahaadaa balaayo lahaatay. Wuxuu yidhi Ilaah, samadanna soo xigta waxaannu ku qurxinay bimasaabiixa, xidigaa lagu qurxiyeyoo markuusan cirku daruuro lahayn sidaa haddaad u daymooto waxaad arkaysaa waxa maaragtay wada widhwidhaya ee wada ifaaya ee maaragtay muxuu ahaa, maxaa saa loo yeelay? Wasayannaaha linaadiriin uu yidhaah, dadka fiirinayaannu u qurxinnay. Waxaad garan kartaa bini aadamku inuu jecel yahay wax qurux badan inay ishiisu ku dhacdo, wax udgoonna sankiisu u uriyo, wax macaanoo fiicanna uu cuno baad garanaysaa, wax qurux badanna uu xidho, taasaad garan kartaa. Marka Ilaahay wuxuu ku qurxiyey xidigihii baa lagu qurxiyey. Marka xidigaha xikmada Ilaahay u abuuray waa saddex ulajeedo. Ulajeeddada koowaad waxa waaye in maaragtay samaa dunyaana loogu qurxiyey. Midda labaadna waxa waaye shayaadiintaa lagu rajiminayaa, wajacalnahaa rujuuman lishayaadiini. Shayaadiintu markay isfuulfuulaan, intay iskorkoraan, samada ku dhowaadaan oy damcaan inay samada wax ka soo maqlaan oy wax ka soo xadaan baa maaragtay la rajminayaa. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Markaasaa Ilaah subxaanahu wa tacaala markii nebiga la diray baa maaragtay gantaallahanna yaa la rakibay, raadaallahan rabbaaniga yaa la ratibay. Markaasaa loogu talagalay in maaragtay lagu rajmiyo hadday u soo dhowaadaan. Waa xikmada labaad. Xikmada saddexaad waxa waaye wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduunu. Dadku markii habeenkii la socdo oo la lumo baa xidigaha lagu gartaa. Xidigihii waa beri ka imaan jiray iyo kuwii gabaludhac maaragta muxuu ahaa iyo kuwii qiblada iyo kuwii maaragta koonfur, qofkii kala yaqaanaayey waa ku hanuunayaa oo wuxuu garanayaa meeshuu u tukan lahaa, wuxuu garanayaa jihaduu u socon lahaa buu garanayaa. Laakiin qofku hadduusan aqoonin waa dhibkeeday leedahay. Kadaalika dadka badaha ku safra ayagana haddii saasoo kale ay ku dhacdo inay garan waayaan jihadii xidigaha ay adeegsan jireenoo xidigahaasaa maaragtay ay ku hanuuni jireen jihaday u soconayaan. Marka xigmooyinkaasaa loo abuuray. Wixii intaa ka badan, saddexdaa xigmo wixii ka soo hadhay, ciddii u caqiidaysa muxuu ahaaye xidigahaas, wuxuu maaragtay qofkaasi ku sugan yahay jaahiliyuu ku sugan yahay, islaamkana lukuma laha. Waayo xikmada loo abuuray wataas laba qur-aankayba ku caddahay, waad arkaysaayoo meeshanaa lagu sheegay. Midda saddexaadna fii suurati naxli baan ku soo marnay iyadana. Marka wixii waxaa ka soo haray waxba kama jiraan. Xidig hebel iyo xidig hebel hadday kulmaan sanadka barwaaquu noqon, xidig hebel iyo xidig hebel hadday kulmaan abaar baa dhici, abbow hooyaday ma aragtay baa ka dhacaysa, waxba kama jiraan. Xidiguhu waa makhluuq innagaana naloo abuuray inaan weliba ka faa'iidaysanno. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa loo darbay shayaadiintaas naarta saciire la yidhaaha loo diyaariyeyoo lagu ururinayaayoo lagu caburin lagu ciqaabi doonaa. Amaa gaaladii rabbigooda ka kufriyey iyaguna jahannamo cadaabkeeday leeyihiin, cadaabka jahannama kaasay iyagana leeyihiin, meel loo ahaadana naar baa ugu baas badan. Walaqad waxaa dhaba zayannaa inaan qurxinnay assamaa'a samadii addunyaa ee sokaysay, waa midda u soo xigta maaragta muxuu ahaye dhulka u soo xigta wa middaasaannu qurxinnay. Waxaana ku qurxinnay bimasaabiixa, waxaan ku qurxinnay muxuu xiddigo yaan ku qurxinuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xiddigahaas waxaana loo qurxiyey dadka fiirinaya samada. Wajacalnaaha, xiddigihii baannu waxaannu ka yeellay rujuuman, gantaallaannu ka yeellay, hoobiyayaal baannu ka dhignay iyo bi'em lishayaadiini, shayaadiinta lagu rajminaayo taasaannu ka dhignay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wactadnaa waa darabnayoo lahum iyaga shayaadiinta cadaaba asaciiri baannu u darabnay, naagta huro la yidhaha cadaabkeeda taasaannu u diyaarinay. Waliladiina wixii waxaa u sugan kafaruu birabbihim, rabbigooda ka kufriyeyna, cadaabu jahannama iyaguna leeyihiin, jahannamo cadaabkeeda Kaasay iyaguna leeyihiin wabi'sa, waxaa balaayo lahaaday almasiiru, meel loo ahaado oo loo noqdo, taasaa balaayo lahaatay. Waxaa la caynaya waa jahannama. Idaa goortii ulquu la rida fiihaa jahannama gudaheeda markii lagu tuuro oo ardaashaas gaalada Rabbi ka kufriday shayaadiintaa markii lagu rido, samicuu way maqlayaan, lahaa jahannama shahiiqan, reen iyo guux kaasay ka maqlayaan, guux bay ka maqlayaan, taqayudan wazafiira. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, sidii maaragtay muxuu ahaa baqlaha ama dameeraha ama fardaha markii intay gaajaysan yihiin cunto loo soo wado ay arkaan calafka in iyaga loo keenaayo, iyagana baahi ay hayso, aad iyo aad bay u reemayaan, feedhahay ka hinraagayaan, dhagahay fiinka ka dhigayaan, markaasaa maaragtay sanka labadiisa yay waxay ka bixinayaan maaragtay muxuu ahaa yay neef ka bixinayaan. Sidaasoo kale yacni maaragtay muxuu ahaa jacayl ay jeceshahay ardaashan mar in lagu soo tuuro oy deedna cardaadiqaha ka dhigto bay iyadana u reemaysaa. Shahiiqan, reen iyo guux baa laga maqlayaa. Wahiya iyadana naartii jahannamo ahayd tafuuru, waa mid karaysa, way karaysaaba, naartii baa karaysa sida biyo aad u kululaaday oo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaaray oo saa isu laba rogaaya, saasoo kale iyadana yay u karaysaayoo ayagiibay sugi la'dahay. Takaadu waxay sigaysaa naartii tamayazu tatamayazu inay kala googo'doba min alghaydi, cadho darteed inay la kala googo'do kaasay sigaysaa, ay u cadhaysan tahay acdaada Alleh iyo cusaadda iyo mujrimiinta ay u cadhaysan tahay. Kullamaa goor alla goortii ulqiya la rido fiiha jahannamo iyo naarta gudaheeda fawjun jamaaco iyo koox, sa'ala waxaa weydiinaya hum iyaga khasanatuhaa, adeegayaalkii naarta ka shaqaynayay baa weydiinayoo waxay leeyihiin alam ya'tikum, yuusan idiin imanin, nadiirun wax idiin diga, rasuul idiin digaa sow idiinma imaanin? Sidaasu yay weydiinayaan. Qaaluu waxay dhaheen bala, wax noo yimaada iska daaye, qad jaa'anaa waxaa noo yimid, wuxuusan noo imaan iska daaye, jaa'anaa qad jaa'anaa waxaa noo yimid nadiirun mid diga ayaa noo yimid, fakadabnaa waannu beeninnay rasuulkii, waan beeninnay noo digayey. Wa qulnaa weliba waxaan nidhi maa nazala allaahu, alla maba soo dejinin, min shayin waxba, waxba Ilaahay ma soo dejinin. Waa qodob. Labo, in antum idinkan maarata muxuu ahaa rasuulnimada sheeganaysana ma tihidin ilaa fii dalaalin baadi gudaheed kabiirin oo weyn maahana wax kale kumaba sugnidinay dheh. Marka xaqiina waa beeniyeen, rusushiina way haydaarteeyeen, ijraamkaasay la yimideen, ijraamkaas yay la yimideen. Marka naartii markii saa loogu rido sidaasay naartuna u halabsanaysaa, sidii digaag loo daadiyey, cunto loo daadiyey oo kale, xabado say u gurato oo kale u guranaysaa, sidaasoo kale yay u guranaysaa. Waxaa maaragtay u cadhaysan tahayna waa mujrimiinta. Mar alla markii lagu ridana sidaasay maaragtay cardaadiqaha uga dhigaysaa. Laa tubqi walaa tadar weeye, waxba ma hambaynayso, laf iyo lud midna ma hambaynayso, way burburinaysaa. Wamaa adraaka ma alxutama, naarullaahi almuuqadawa. Markaasay way shiidaysaaba gebigooda oo dhan way shiidaysaa. Idaa goortii ulquu la rido fiiha naarta gudaheeda samicuu way maqlayaan, lahaa naartii bay ka maqlayaan, shahiiqan reen iyo guux kaasay ka maqlayaan. Wahiya naartiina tafuuru ay karayso. Takaadu waxay sigaysaa naartii tamayazu tatamayazu inay kala googo'do min alghaydi, cadho darteed ay u cadhaysan tahay kuwa mujrimiinta ay u cadhaysan tahay bay inay kala googo'day sigaysaa. Kullamaa goor alla goortii ulqiya la rido fiiha naartaa gudaheeda markii lagu rido fawjun koox iyo jamaaco, sa'ala waxaa weydiinaya hum kooxdii khasanatu adeegayaalkii, kuwii zabaaniyada ahee naarta ka shaqaynayay ee xalay soo maraynay, khilaadun shidaadun, naxariislaawayaalka ahaa, quwada iyo awoodda Ilaahay ku abuuray baa waxay leeyihiin waa istihze iyo jeesjees, siday xaqa ugu jeesjeesi jireen adduunyada markii la joogay. Waxay ku leeyihiin alam yaatikum nadiirun.
War wax idiin digaa soo idinma imaan, rasuul idiin digoo maalintiinnan iyo cadaabkan iyo ciqaabkan idinka digaa soo idinma imaanin? Qaaluu waxay dhaheen balaa, wuxuusan noo imaan iska daa nadiire, qad jaa'anaa waxaa noo yimid nadiirun, digaa noo yimid. Laakiin nasiib darro, fakadabnaa waan beeninay, nadiirkii baannu beeninay oo ku gacan saydhnay. Wa qulna weliba waxaannu nidhi maa nazala allahu allama soo dejininoo min shayin waxba. Way beeniyeen marka koowaad. Markii labaad waxay dhaheen maa nazala allahu min shay, ilaah waxba ma soo dejinin. Maa nazala allaahu min shayin, waxba ilaah ma soo dejinin. Midda saddexaad waxay dhaheen in antum idinku ma tihidin ilaa fii dalaalin, baadi gudaheed maahane, kabiirin oo weyn. Ambiyadii Ilaahay alla soo diray inay iyaga hanuuniyaan loo soo diray, iyaga badbaadiyaan, baa waxay ku leeyihiin idinkaaba hallaysanba, annagaaba toosanba oo xaqii haysanna, tubtii annagaa ku taagan, idinkana waad baadi baad ku socotiinay leh. Weliba baadidiinnu mid sahlan hataa maa, waa mid garaadaweyn oo dhigriyo lahoo kabiirahoo aad u weyn. Sidaasay ku yidhaheen. Naartii markii lagu daadiyehe maxaa ka dambeeyey? Wa qaaluu waxay dhaheen low kunnaa nasmacu, low goor kunnaa annaga nasmacu aan maqli lahayn, xaqa aan maqli lahayn, aw nacqilu aan garan lahayn oon fahmi lahayn. Udunun waaciya baa meeshii la waayey. Haddii aan wax xaqa maqli lahayn oo aan xaqa fahmi lahayn, maa kunnaa maanaan ahaaneen fii asxaabi asaciiri, naarta hure la yidhaha saaxiibadeeda ma annaan noqoneeno, naartaasi nama quwaaxdeen. Qaala tacaala iba wuxuu yidhi factarafuu waxay qirteen bidenbihim, dembigoodii bay qirteen oo waa oggolaadeen. Haddii la oggolaaday dembiga wakhtigan muxuu qabanayaa? Qirashadaasi maxay faa'iidahoy soo kordhinaysaa? Maya. Fa suxqan dheeraan iyo halaag baa u sugnaaday liasxaabi asaciiri, hura naarteeda waxaa u sugnaaday halaag iyo fogayn iyo haydaarto, kaasaa u sugan buu yidhi Ilah subxaana wa tacala. Waxay soo kordhisay iska dhaaf. Maanta yay taladu habboon tahay, waa maalintii camalka, xisaabna ma jirto, berrina waa xisaab, camalna ma jiro. Marka maantay ku habboon tahay in la dadaalo, orod waa yel waa intaan la arkayn. Factarafuu waxay qireen bidenbihim, dembigoodii bay qirteen, ee fa suxqan dheeraan baa u sugan liasxaabi asaciiri, huro naarteeda. Waa maarata muxuu ahaye dadkii naarta huro la yidhaha gelayey, halaag iyo hoog, burbur iyo baaba, dulli iyo darxumo kaasaa u sugan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Markay mujrimiintii ka soo warrantay haddana dadkii akhyaartaha ee wanaagsanaa, ina aladiina akhyaartii yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanayay, bilghaybi maqnaan, Rabbigood ma ayna arag, janno ma ayna arag, naarna ma aysan arag. Marka ayagii oon janno arag oon naar arag oon alla arag bay warkiisii intay rumeeyeen oy raaceen oy ku camalfaleen bay haddana wuxuu Ilaah uga digayna ay iskaga carareen, wixii Ilaah u dirayna ay ku dadaaleen. Kuwii Ilaah ka cabsanayey yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka baqayay, bilghaybi. Innagu hadda miyaynu aragnay Rabbi? Ma jannaan aragnay? Ma naar iyo cadaab say wax maaragtay u halaagtaan aragnay? Maya. Laakiin haddana waa rumaysannahay, inkasta oo dadaalkeennu uu liito, haddana waa rumaysannahay. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun bay leeyihiin kabiirun oo weyn. Jannada iyo waxa gudaheeda ku jira weeyaan, jannadii waxa gudaheeda ku jira kaasay leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, abaal gud bay leeyihiin, kabiirun oo weyn. Mujrimiintii baa haddana ay ku laabatay suuradda: wa asiruu qowlakum, eraygiinna hoos u dhigta, aw ijharuu, ama la qayliya, bihi erayga, innahu Eebbe caliimun alla ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku sugan oo dhan buu Ilaahay ogsoon yahay. Iska daa wax adin laga sameeyey ama af lagaga hadlay, iska dhaafee, Ilaahay wuxuu og yahay waxa laabaha ku jira yuu og yahay. Alaa yaclamu, miyuusan ogayn, man axadkii khalaqa abuuray iyaga, allihii iyagan abuuray miyuusan xogtooda ogayn? Ama man khalaqa, qowlkaaba allihii abuuray. Qowlka yaa abuuray? Warkan aan hadalkan aan ku hadlayno yaa abuuray? Soo Ilaahay ma abuurin subxaana wa tacaala? Alaa yaclamu, miyuusan ogaynoo, man axadkii khalaqa abuuray, alkhalqa abuuray, ama khalaqa alkalaam waalqowla allihii abuuray miyuusan ogayn? Wahuwa Eebbana allatiifu Alle cilmigiisu u hooseeyo wey, daqiiq uu yahay, alkhabiiru oo xog og weeyaan. Huwa Eebbe aladii macbuudkii weeyaan jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay daluulan mid sahlan oo Ilaah idiin fududeeyey, ee famshuu socda fii manaakibiha jihooyinkeeda ku socda, idinkii oo raadinaysaan nolol iyo ganacsi iyo tijaaro raadinaysaan ama cilmi raadinaysaan ama cibaado soo gudanaysaan oo xaj iyo cumro iyo wixii lamida soo gudanaysaan. Wakuluu cuna oo min risqihi Ilaahay dhuunigiisa dhulka uu idiin yeelay kaasina cuna. Wa ilayhi xagga Alla unbuuna ahaaday annushuuru, isa soo bixin xagga Ilaahay bay ahayd. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, haddii hoos loo hadlo iyo haddii kor loo hadlo isku mid weeyeoo iskaba dhaaf wax maaragtay codahoo soo baxaye, Ilaaha laabta wixii ku jiruuba ogsoon yahay oo min iimaanin aw kufrin wa shirkin wa nifaaqin, aw wuxuu ogsoon yahay cadaawad iyo waa alla wixii qalbiga ku jira oo dhan. Allihii abuuray uunkaasi abuuray ee codkoodaba abuuray, cagtooda abuuray iyo caqligooda abuuray, muusan ogayn? Ilaah waa og yahay. Ilaah waaba alla latiifaho, cilmigiisu wax kasta oo hooseeya yuu ka sii hooseeyaa, khabiir weeye. Dhulkii baa la idiin yeelay buu yidhi Ilaah. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula, waa la sahlay. Meeshaad rabtaad ku soconaysaa, meeshaad rabtaad seexanaysaa, meeshaad rabtaad beer ka samaysanaysaa, meeshaad rabtaad bar xoolaad ku dhaqaalaysanaysaa, meeshaad yacnii dhulkii waa la sahlay. Waxaan mari doonnaa alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata, miyaanaan dhulkii idinka dhigin mid idinku filan? Haddii la nool yahay dhabarkiisaa lagu nool yahay, haddii la dhintana hoostiisaa la gelayaa. Markaas dhulkii kuma diidayo oo kuma soo tuurayo, ee ilaa haddana muddadii laga gaaro laga soo bixin lahaa dadku meeshaasay iskaga jirayaan ilaahay maaragta muxuu ahaa laga gaaro madasha. Daluulan mid sahlan inuu daluul yahay waxa kale oo ku tusinaya beeraad ka samaysanaysaa, imbaat buu samaynayaa, wuxuu kuu soo bixinayaa wixii aad abuuratay yuu ku soo saaraya oo laga faa'iidaysanaya. Wuxuu yidhi Ilaah haddaba jahooyinka ku socdahe ha la socdo oo ha la dhaqaajiyo oo muruqa ha la maalo oo dhididku maaragta muxuu ahaaye nin walba dhididkiisa iyo muruqiisa wixii ka soo baxa ha quuto, waana laysa soo bixin doonaa buu yidhi Ilaah. Wa asiruu siraysta qowlakum eraygiinna oo hoos u dhigta, aw ijharuu bihi ama kor u dhaha, kor u dhaha. Innahu Eebbe caliimun alla ogaal badan bidaati suduur. Waxyaabihii maaragtay Soomaalida mahmaahahooda ahaabay aayaddani radinaysaayo, habeenkii hoosaa loo hadlaa, maalintiina hareerahaagaa la dayaa. Wax jira maaha. Markaa dad baa la xamanaya ama dad baa la shir qooli rabaa, dad yaa la shir qooli rabaa. Markaasaa wuxuu lagu leeyahay maalintii hareeraha naga fiiri, habeenkiina intay gacantaadu gaadho ama hoos baa loo hadlaayo dhagaha la isugu qabtaa. Qolaa markaasi yaa la rabaa in dhiishooda Carmo lagu cugaa la rabaa. Ilaah soo kuma maqlaayo, soo Ilaah kuuma jeedo oo kuma arkaayo. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah buu yidhi, wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka way iska qarinayaan, Ilaahayna iskama qarinayaan. Isagoo Ilaahay la jirkooda ahaadayoo waxa ay ku hadlayaaneen alla raalli ka ahayn Ilaahay uu maqlaayo oo uu arkaayo meesha iyo goobta iyo madasha iyo muddada la qabsaday intaba Ilaahay ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Alaa hooya intabihu baraaruga, alaa yaclamu miyuusan alla ogaynoo man axadkii khalaqa abuuray. Alaa yaclamu miyuusan ogayn man axadkii khalaqa abuuray, iyaga miyuusan ka warqabin? Wa huwa Eebbana allatiifu alla cilmigiisu hooseeyo, alkhabiiru oo xogog weeyaan. Huwa waxaa macbuud xaqa alladii allihii jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay daluulan mid sahlan idinka yeelay, famshuu ku socda buu yidhi lah fii manaakibiha jihooyinkeeda, wa kuluu cuna min risqihi dhuunigiisa cuna, wa ilayhi xagga allonbuuna nushuuru ahaaday soo bixin. Meesha waxay ka digtay suuradda haddii alla la caasiyo oo Ilaah lagu amar diido oo sohdimihiisa laga gudbo, yacnii khatarta ka imaan karta. Wuxuu yidhi Eebbe, a amintum ma ka aamin noqoteen Man axadkii, man macbuudkii fi samaa, samada ku sugnaa, an yakhsifa inuu gooyo bikum idinka alarda, dhulka inuu idinla jaro, kamaa khasafa biqaaruun wa biqowmi Luud, qowmu Luud iyo Qaaruun sida dhulka loola gooyey inuu idinla gooyo, oo fa idaa goortaa hiya ardadii tamuuru ay idinla warwareegayso, ay idinla tumanayso, sidii qof maaragtay muxuu aha gaari 100-ka ku socda oo isteerinkii u go'ay ama bareeg laga waayey oo kale ay idinla tumato, oo intay idinla buubto deedna ay idin baabbi'iso. Khatar waa, miyaydaan ka baqaynin? Ayib, amase amintum, miyaydaan maad ka aamin noqoteen? Am amintum, ma ka aamin noqoteenoo man macbuudkii fi samaa'i ku sugnaa cirka an yursila inuu diro calaykum dushiinna xaasiban, inuu dhagaxyo idinku diro. Waa markay dhaheen Ilaahu dhagaxyo nagu soo daadi, dhagaxyo Ilaahu samada naga keen. Miyaad ka aamin noqoteen? Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan kayfa siduu ahaaday nadiirii, aniga digmadayda kaasaad ogaan doontaan buu yidhi Ilaah. Aamintum, ma aamin noqoteen man macbuudkii fi samaa, cirka ku sugnaa, an yakhsifa inuu gooyo bikum idinka alarda, dhulkaba inuu idinla jaro gebigiinnaba, sidii loola gooyey Qaaruun oo kale, intii dhulka laydinla qarqooro ilaa qiyaami saaca, saacaddu ay ka dhacdo ood dhulka ku sii wareegtaan. Oo fa idaa hiya ardadii tamuuru tadaribu wa tartaju, ardadii ay idinla ruxanayso, ardada ay idinla ruxanayso sidii maaragtay muxuu ahaa qof baalashuug intuu diyaarad kaga soo degay hawadu kolba meel ay u qaadayso, saasoo kale hadba meeshay rabto ay idiin qaaddo, deedna ay idin baabbi'iso oo idin burburiso. Taa ma ka aamin noqoteen? Amase amintum, ma ka aamin noqoteen man macbuudkii fi samaa, cirka ku sugnaa, an yursila inuu diro calaykum korkiinna xaasiban, dhagaxyo inuu kor idinkaga keeno, hoobiyayaal rabbaani ah iyo bi'em iyo kanooniyo inuu kor idinkaga keeno oo idinku baabi'iyo sidii qowmuluud ku dhacday markii cirka loo dhoweeyey, meeshii laga soo rogay, deedna haddana la soo raaciyey dhagaxyo la soo raaciyey oo nin walba dhagaxii ku dhici lahaa magaciisi uu ku qoran yahay, baabi'in lahaa oo gantaallaha ka daran. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, maanta ma ahee, berri markuu waagu beryo oo xaqiiqada la gaaro yaa waxaad ogaan doontaan kayfa sidii uu ahaa nadiirii, digmadaydii saan idinku digay wanaaggeeda iyo sidaydan danba uga gelin baad ogaan doontiin. Walaqad waxaa dhaba kadaba inay beeniyeen alladiina wixii min qablihim, ahlu Maka kuwii ka horreeyeyba waxay beeniyeen rusulahum, rusushoodiibay beeniyeen, kutubtii loo soo dejiyeyna waa beeniyeen. Fa kayfa sidee buu kaana ahaadayoo nakiirii, aniga inkiridaydii aan ku inkiray een deedna ku ciqaabay een ku baabi'iyey say noqotay. Qowmu Nuux maxaa ku dhacay? Oo qowmu ree Caad maxaa ku dhacay? Oo qowmu Hamuud maxaa ku dhacay? Oo reer Shucayb maxaa ku dhacay? Oo qowmu Luud maxaa ku dhacay? Oo Fircoon iyo ardaashiisii maxaa ku dhacay markii Ilaah inkiray ee Ilaah subxaana wa tacaala xumaantii ay sameeyeen kula xisaabtamay? Maxaa ku dhacay? Waa kii la baabi'iyey. Idinkana saasoo kalea laydiin baabi'inayaa haddii aad nebiga ku amar diiddaan oo aad diiddaan xaqa, saasoo kalea idinkana idiin diyaarahe ogaada. Walaqad waxa dhaba kadaba inay beeniyeen aladiina wixii min qablihim ahlu Maka ka horreeyey rusulahum bay beeniyeen. Markay rusulahum beeniyeen, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri, inkiriddii aan inkiray ee aan ku inkiray inaan ciqaabo. Qolo walba ciqaabkii ku habboonaa kaasaa lagu ciqaabay. Awalam yarow, miyaysan ogaynoo haddana mucjisad kale yaa lagu tusinayaa taasoo kugu hambalyaynaysa Ilaah awooddiisa iyo Ilaah jiritaankiisa iyo Ilaah keli ahaantiisa iyo koonkan wax kale oo maamula inuusan jirin oon Alla ka ahayn. Marka Allaha inuu cibaado mudan yahay, in laga cabsado mudan yahay, cadaabkiisa aliimkaa in la tixgeliyo uu mudan yahay. Awalam yarow, miyaysan ogayn ila atayri shimbiraha, amase miyaysan arkaynin ila tayri shimbiraha oo fowqahum iyaga korkooda duulaysa, saafaatin, ayadiioo kala bixisay garbaabkeeda iyo baalasheeda kala bixisay, wayaqbidna, marmarna isku soo laabaay. Waxa badan shimbirtu markay duulayso inay maaragtay saa u kala bixisaa badan. Markay isku soo laabayso waa maray daashay oy neef tiranayso, Oo maaragta muxuu ahaye xoogaa istiraaxo raadinaysa waa. Laakiin waxaa badan inay garbaabka ay saa u kala bixiso. Maa yumsikuhunna, ma hayo markay garbaabka kala bixinayso iyo markay isku soo celinaysa labadaba ma hayo ila araxmaanu, allaha raxmaana maahane. Maxaa xajinaaya? Hawadaasay ku duushay, markaasaa marna garbaabkeeda ay saa u kala bixinaysaa, marna way isku soo laabaysaa. Yaa xajinaaya? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Waxa inay soo dhacda ka qabanaya waa Alle. Maa yumsikuhunna ila araxmaan, innahu Eebbe bikulli shayin, wax la arkay ideylkii, basiirun, kii arkaya weeyaan. Awalam yarow, miyaysan arkayninoo, ila tayri, shimbiraha, fowqahum, iyaga korkooda duulaya, saafaatin, ayagoo garbaabka kala bixinaya, wayaqbidna, ayagoo isku celinaya, isku qabanaya. Maa yumsikuhunna, isagoo uusan haynin, ila araxmaanu, allaha raxmaana mahana cid kale aysan haynin. Diyaaraddan iyadana hawada ku kacaysa yaa haya? Maa yumsikuhunna ila Allah, Ilaahay unbaa haya, cid kale oo haysaayi ma jiro. Markuu Ilaah garabkeeda ka baxana waatan la leeyahay cillad farsamaa dhacday, cillad farsamaa dhacdaye. Bal bahlihii wax duubaayey kuwii baa la waraysana. Maxaa la waraysana? Aba isku dhammaatee. Saasuu yidhi Ilah subxaana. Innahu Eebbe bikulli shayin, wax kastaba, basiir, waa arkaya, waa u jeedaa. Shimbiraha duulaaya iyo wax kasta oo maaragtay hawadaa maraaya, raadaal rabbaaniyaa jira oo wax walba oo Ilaahay maaragtay adduunyada maraya oo dhan buu ogyahay, iska dhaaf wax kale. Markaas haddana meeshaan wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: allihii awoodda ahl haddaad caasideen oo Ilaah uu damco inuu idin halaago, yaa idin badbaadinaya? Yaa idin badbaadin? Cidda idin cayminaysa waay. Ama mase man keebuu haadaa kaasi uu yahay alladii kaasoo huwa isaga jundun ciidana lakum idinka ciidamo idiina, ciidankaasoo yansurukum idiin gargaaraya min duuni araxmaani, Allaha raxmaana sokaydiisa idiin gargaaraya, hadduu Alla doono inuu idin baabi'iyo, idin halaago, idin xaaqo, waayo cidda idiin gargaaraysaa? In ilkaafiruuna, gaaladu ma aysan ahaanin, ilaa fii quruurin, kada unbay ku jiraanoo waxay maaragtay ku kadsoon yihiin bianna alaalihata tanfacuhum wa tunqiduhum, ilaahyaalku inay badbaadinayaanoo ay wax u gelayaan bay ku kadsoon yihiin. Ama mase mankeebu haadaa kaasi uu yahay alladii kaasoo yarsuqukum idin dhuuni siinaya in amsaka hadduu qabto Alle risqahu, dhuunigiisii hadduu idinka qabto, biilkii Ilaahay idin siinaayey hadduu Ilaahay biilkii iska ceshado, hadduu ceshado albaabkii samada kaaga furnaa buu quful Ilaahay ku taagay subxaana wa tacaala. Listidii laguu qoray markaad 4 bilood ahayd uurka hooyaa la tuurayba gebigeedaba, waxaa la saaray maaragta muxuu ahay istallow baa la saaray. Haye, cidda dhuuni idin siinaysa biil idiin qoraysaa waayo? Heh, yaa biilku siinaay? Waa ma jira wa. Dayib, haddaba haddaadan biilna la soo bixi karin oo beriiskaaga aadan la imaan karin, haddii Ilaah kugu soo duulana ciidankaa dhiciya aadan heli karin, inaad addoonnimadii intaad maaragta muxuu ahaye gadhlusho, Ilaahay aad ka dambayso, amar qaadato, Ilaahay meeshuu kuu dirayna aad ku dadaasho, meeshuu kuu diidayna iska daysa, soo maa? Saasuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala. Ama amase mankeebuu haadaa kani uu yaaladii kaasoo huwa isagu jundun ciidana lakum idinka ciidan weliba idiina oo idin cayminaya, jundigaa iyo ciidankoo yansurukum idiin gargaaraya min duuni araxmaani, Allaha raxmaana sokadiisa idiin gargaarayooo garab iyo gacan idin siinayo, Ilaahay haddii ciqaab uu damco inuu idin ciqaabo idinka badbaadinaya waayo? Maya, ma jiro wa. In ilkaafiruuna, gaaladu ma aysan ahaanin, ilaa fii quruurin, kada unbay ku sugan yihiin, dhalanteed bay ku nool yihiinba, filim beenbeen ah kaasay ku nool yihiin, laakiin xaqiiqada la gaadhi doona. Ama mase mankeebuu haadaa kaasi uu yahay alladii kaasoo yarsuqukum idin dhuuni siinaya in amsaka hadduu qabto Eebbe risqahu, hadduu biilkiisa Eebbe ceshado, cidda biil idin siinaysaa waay? Bal lajuu, way taagmeen, waxay soo dabcaan iska badaaye, waxay ku taagmeen fii cutuwin, kibir iyo isla weyni iyo wa nufuurin, carar xaqa laga fogaado kaasay maaragtay ku taagmeen. Bal lajuu, way taagmeenoo fii cutuwin, qooq iyo kibir iyo wa nufuurin, xaqii in laga cararo oo laga fogaado. Afaman axad Yamshii soconaaya, mukibban isagoo la foorariyo la gembiyey, calaa wajhihi wejigiisa korkiisana ku soconaya, miyaa ahdaa hanuunsan amase man miyaa hanuunsan yamshii soconayo sawiyan isagoo eg, isagoo sidan caadigaa u eg oo labadiisa lugood ku soconaya, calaa siraadin jid korkiina ku soconaya, mustaqiimin oo toosan? Labadaa ma isku midba? Qof la foorariyey oo madaxa ku soconaayo, madaxa ku soconaayo, iyo qof caadigiisan u soconaya, labadaa isku mid miya? Labadaasi waxay tusaale u yihiin qofka mu'minka ah ee Alla rumeeyey, ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada raacay, ee iyaga iftiinsanaya, ee iyaga wax walbaba maaragta muxua ku miisaamaya, iyo qof kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii beeniyey, iftiinkii indhaha ka duubtay oo indhoola ah. Labadaa isku mid miya? Kolba derbi ku dhacay, kolba god buu ku dhacayaa, kolba gebi buu ku dhacayaa, kolba maaragtay gaadhi yuu ku dhacayaa. Labadaa isku mid miya? Aakharana saasay kala noqonayaanoo aakhare waxaa la keenayaa qofkii xaqa indhaha ka duubtay isagiioo madaxa ku socda. Anas baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi: see madax loogu socona? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alladii amshaahu birijlayni qaadirun calaa an yumshiyahu calaa wajhihi, oo kama qaala sal allah alay wasalam. Wuxuu yidhi allihii markii horeba labadan lugood ee dhuudhuuban ku socodsiiyey ee witir witir uu ku leeyahay, wuxuu awood u leeyahay madaxa inuu ku socodsiiyo. Ilahay ma waxbaa dhibay? In Allaha calaa kulli shayin qadiir, sooma walba sooma karo? Awooddaasuu leeyahay, saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ayib, afaman axad yamshii soconaaya, mukibban isagoo la gembiyey oo la foorariyey, calaa wajhihi wejigiisa korkiisa ku soconaya, miyaa ahdaa hanuunsan amase man miyaa hanuunsan yamshii soconayo sawiyan isagoo toosan oo calaa siraadin weliba jid korka ku soconaya, siraadkaasoo mustaqiim weliba uu toosan yahay? Qul waxaad tidhaahdaa: huwa Eebbe alladii macbuudkii weeyaan ansha'akum idinka idin abuuray, idin dhaliyey, idinkoon jirinba idin ahaysiiyey, wajacala yeelay lakum idinka asamca maqal buu idiin yeelay, walabsaara aragna waa idiin yeelay, waalaf'idata qalbi iyo wadnuu idiin yeelay aad wax ku fahantaan. Qaliilan maa waxaa aad u yar tashkuruuna intaad shukrinaysaan. Qul waxaad tidhaa: huwa Eebbe alladii macbuudkii weeye dara'akum idinka idinku abuuray oo fil ardi dhulka dhexdiisuu idinku abuuray oo dhulkaa laydinka bilaabay asalkiinnii, wa ilayhi xagga Alla unbaana tuxsharuuna laydiin soo kulmin doonaa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, nicmooyinkan tirada badan in badan oo annaga naga mid maba dareensanaba. Qofku hadduu nicmooyinkaa dareemi lahaa, Ilaahay baa u mahad celin lahaa, Ilaahna inuu ku gacan saydho oo ku amar diidana ma ayna dhacdeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waa allihii idinkoon jirinba idin haysiiyey, maba idaan jirinba. Haye, waa lagu abuuray adiga oo malaasan. Haddii la iska kaadeey in lagu abuuri lahaa oo meeshaa lagu tuuri lahaa, maxaa faa'iida ay ahaan lahay? Markaasuu wuxuu idin yeelay Ilaahay maqal. Maqal baa la idin yeelay. Wax kasta oo codahoo soo baxa qofku uu maqlayo oo dareemi karo yaa Ilaahay ku rakibay subxaana wa tacala. Isbaag soo qabanaya wax alla wixii cod ah soo qabanaya Ilaahay qofka ku rakibay. Waxaa lagu siiyey waxan tooshka ah baa lagu siiyey, indhahan meel alla meeshii maaragtay intaasoo kilomitir aad wax ka arkaysid baa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Awood badana waxa lagu siiyey wadna aad wax ku fahantid ood wax ku xifdidid oo wax ku garatid baa lagu siiyey. Sow nicmo aad u weyn maaha? Sidaasay u kala horreeyaan canugu markuu dhasho. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Markaad uurka hooyadiin ka soo baxaysaan waxba ma garanaysaan, waxna ma maqlaysaan, waxba ma garanaysaan, waxba ma arkaysiin. Waxa ugu horreeya ee canuga maaragtay ku soo dhiimaya horta waa maqalka. Wax yar hadduu joogaba dareenka shanqadhaha iyo codka iyo waxa soo baxaya waa dareemaya. Waxa ugu horreeya oo canugu maaragtay muxuuha dareemayaalkiisa waa maqalka. Kadib haddana muddo waxaa laga yaabaa inuu indhaha isku hayo oo uu dhambasuus u yaallo, laakiin uu fahmaayo maarata codka uu maarata Uu maqlaay. Kadib baa haddana indhihii loo furayaa, markaasaa wax arag uu bilaabaya, wax arag yuu bilaabaya. Mararka barhkooda canugu waxba inuusan arkay waxaad ku garanaysaa isha haddaad farta ka gelinaysa xataa indhaha xirribaha iskuma soo celinaya. Isha haddaad farta ka gelinayso xirribaha inuu isku soo celiya la sugi maayo, sidii buu u kala hayaa, waxba ma oga. Sida sawirkan oo kale indhaha loo sameeyey oo kale haddaad farta isha ka gelinayso ma isku soo celinaya? Maya. Saas oo kale wa caqligii iyo fahamkii iyo tamyiistii muddo iyo iyadana ku qaadanaysaa, mudday qaadanaysaayoo uusan waxba fahmaynin, wixii o dhan baa lagu yeer. Soo ma arag canug intuu isku saxarooday saxaradiisii cunaya haddana? Hadduu wax fahmayo ma saxaro cuni laha? Saxaro muuna cunayn. Mar waxaa la jira la yidhaha ilmaha ay hooyooyinku dhahaan abeesa xambaar baa la yidhahda. Abeesa xambaar wax walbuu iska qabsana, hangaralaha doorka dabaqallooc baa ku dhega, abeesa hadday meeshan maraysa waa iskaga dhegaya, waa ku dhegaya, dhimbiildaba hadduu arka waa iska qabsanaya. Ayib, sow nicmo maaha? Waxaasi waa nicmo. Allihii muncimka ahaa ee waxaasoo nicmaha ku siiyey inaad u mahad celisa soo maaha? Oo wuxuu kuu diray inaad yeeshid, wuxuu kuu diiday inaad iska daysid soo maaha? Ayib, nicmooyinka kale laakiin waxa shukrinaya waa yaryahuu yidhi lah. Waxaa ka mida Ilaahay inuu abuuray oo addoommada dhulkaa laga abuuray. Dhulka haddii laga abuuray, dhulkan baa laga soo kulmin doonaa. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Huwa Eebbe, qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim, huwa Eebbe alladii macbuudkii weeye anshaa dhaliyakum idinka idin ahaysiiyey idinkoon jirin, wajacala yeelay lakum idinkaa samca maqal buu idin yeelay, wal absaara aragna waa idin yeelay. Waxaynu wax ku maqalnaayey waa balastic, dhagahan waa balastika wey, gebigoodu waa balastic. Wal absaara indhahana wax ku arkaynaana waaba xaydhba gebigooduba. Saa haddii loo duro waxaa iska daadanayaaba xaydhtii iyo xabagtii baa soo daadanaysa xadhagtii. Carabkan aan ku hadlaynee wax ku cabirayno waa hilib cad yaroo hiliba wey. Oo muxuu kaga duwan yahay cadadka kale ee jidhka ku yaalla? Muxuu kaga duwan yahay? Ilaahay nafciga uu geliyey bal arag suu u fiican yahay, suu u fiican yahay bal arag xigmadaas. Walafidata quluub buu idin yeelay wadno, qaliilan waxa yar oo maa aad u yar tashkuruuna intaad shukrinaysaanba aad u yar. Qul waxaad tidhaa ayuha rasuulu lkariim, huwa Eebbe alladii allihii weye dara'akum idinka dhaliyey fil ardi buu idinka abuuray, dhulkaa la idinka abuuray, asalkiinni dhulka weeye, wa ilayhi xagga alla unbaa tuxsharuuna laydin kulminaya. Dhulkii laydinka abuuray baa laydinka soo kulminaya, oo dhulka dhammaanteen baana laga wada abuuray. Abuuna Aadam oo abulbasharaa laga abuuray, waa marka koowaad. Marka labaadna annaga maaragtay muxuu ahaaye dhaacaanka naga imaanaya, waxa dhulka ka soo baxay oo dhulka ka soo go'ay haddaan la dheefsanin dhacaankaasi muuna yimaadeen, ayadana saasaa la leeyahay. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan nimankii gaalada ahaa, mataa haada alwacdu, beddelkay shukrin lahaayeen, Ilaah u mahad celin lahaayeen, ba waxay leeyihiin mataa haada alwacdu, yaboohaasi waa goorma, ma goormay qiyaamadu dhacaysaa, in kuntum haddaad tihiin rasuulka iyo intii rumaysay saadiqiina kuwa ku run sheegaya inay qiyaama jirto oo laysa soo bixin doono. Waxaad tidhaa, qul waxaad tidhaa ayuha rasuulu lkariim, innamaa wax kale maahan alcilmu ogaadiga saacaddu goorta ay dhacayso cinda Allahi eebba agtiisuu ahaaday, Ilaahay baa ka warqaba, anigana taa xilkaygu iyo waajibkaygu ma aha. Wa innamaa wax kale ma ahane ana aniga nadiirun mid digaya un baan ahay, mubiinun oo digmadiisu ay caddahay. Nimankii gaalada ah waa inkirsan yihiinoo waxay leeyihiin war goormay dhacaysaa saacaddan la sheegaayo, saacaddan la sheegayo goormay dhacaysa? Faatinaa bimaa tacidunaa in kuntum saadiqiin. Waxay leeyihiin noola imaadda bal saacaddan aad sheegaysaan. Rasuulka waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa saacadda cilmigeeda Ilaahay baa og, cid kale ogi ma jiro, laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huwa, cid kaluu Ilaahay ogeysiinayo cilmigeeda u faydayo ma jiro ilaa eebba ma ahane subxaanahu wa tacaala. Adigana xilkaaga u sheego, waxaad tidhaa aniga waxaan ahay nadiir oo mubiin ah oo bashiir ah, kaasaan aniguna ahay bashiir nadiira, xilkayga iyo waajibkaygu midkaasi weeyaane ma aha saacad inaan aniga idiin sheego ma ah. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ardaashii gaaladiiba waxay leeyihiin mataa haada alwacdu, yaboohani goormuu ahaana, Waa la isa soo bixinayaa, naar baa la isgelinayaa, waa la iscaburinayaa. Goormuu ahaaday? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku rusheegay inaynan rumaysnayn baad garan kartaa. In kuntum haddaad tihiinoo rasuulka iyo dadka raacayow saadiqiina kuwa ku run sheegaya bianna alqiyaamata taquumu, waa goorma? Qul waxaad tidhaahdaa innamaa wax kale maahan alcilmu ogaadigu cinda Allah, cilmu saaca, ina allaha cindahu cilmu saaca, saacadda cilmigeedu ilaahay agtiisa yuu ahaaday. Wa innamaa ana anigana nadiirun mid digayaanahay mubiinin digmadiisu ay caddahay. Nimankii saa saacadda u inkirsanaa ee saa u dedejisanaya cadaabkii markuu yimaado waxaa ka yeedhaya arag. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen huwa cadaabkiiyo goortay arkeen zulfatan isaga oo dhow markay arkeen, sii'ad waa la xumeeyey wujuuhu aladiina wixii wejiyaalkooda kafaruu xaqa diiday baa la xumeeyeyoo wejiyaalkiibaa madoobaaday, markaasay indhihii cagaarteen, murug baa laga buuxiyey, midig iyo bidix inay fiiriyaan bay yaa ku adkaatay. Waqiila waxaa loo yidhi haadaa kani alladii cadaabkii weeye kuntum ad ahaydeen bihi cadaabka taddacuuna kuwa dalbada cadaabkii aad ahaydeen wey, cadaabkaad dalbanayseen wey. Soo idinku ma aydaan dhihi jirin allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waxaan Moxamed la yimid haddii uu xaq yahay, ilaahayow cadaab samada nagaga keen ama dhagax inagu soo daa, soo ma aydaan dhihin rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, nasiibka naarta aan ku leen ilaahu noo soo dedejisow dadkii dhihi jiray ma tihidin? Kuwii saa yeeli jiray sow idinkana ma tihidin? Maxaa dhacay? Maxaad la qambaruursateen? Maxaad la mooraal jabteen? Maxaa indhihii idina cagaarteenoo wejiguu madoobaaday? Sidaasaa lagu leeyahay. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii zulfatan isagoo cadaabkii dhow yahay, sii'ad waa la xumeeyey wujuuhu aladiina wejiyaalahood kuwii wejiyaalahooda kafaruu xaqa diiday baa la xumeeyeyoo wejigiibaa madoobaaday. Waqiila waxaa loo yidhi haadaa kanoo cadaabka alladii cadaabkii weeye kuntum ad ahaydeen bihi cadaabka taddacuuna tadlubuuna kii aad dalban jirteene ilaahu noo keen aad dhihi jirteen weeye. Haddee wax ka dhama wa wax ka dhama sidaasaa lagu yidhi. Qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim ara'aytum bal ii warrama. Nimankiiba waxay aad u jeclaadeen gaalada mushrikiintii rasuulka inuu halaagsamo oo bal isagu meesha banneeyo, taasay aad u jeclaadeen. Marka waxaad tidhaa baa layidhi nebiga ara'aytum bal ii warrama in ahlakaniya allaahu, alla haddii aniga i dilo, ama dagaal ha la igu dilo, dagaal ha la igu dilo, ama si caadiyaba aan isaga dhintee, haddii alle i dilo oo i halaago, wamanna uu halaaga maciya la jirkayga ahaaday oo mu'miniintaa, ow amase raximana ilaah noo naxariisto oo madashannadii la dibdhigo, faman axadkeebaa yujiiru badbaadinaya alkaafiriina gaalada min cadaabin cadaab yaa ka badbaadinaya, cadaabkaasoo aliimin aad u kulayl badan oo la xabinaya, kaas yaa ka badbaadinaya. Cidda idinka idinka badbaadinaysa ama ha soo degdegso ajalkiinnu ama ha dib dhacee, yaa idinka badbaadinaya idinka cadaab? Qul waxaa tidhi ara'aytum ii warrama in ahlakaniya allaahu, eebba hadduu aniga i halaago, wamanna uu halaago maciya la jirkayga ahaaday, oo mase raximana eebba noo naxariisto oo dib noo dhigo, faman axadkeebaa laba gooraba yujiiru alkaafiriina gaalada yaa ka badbaadinaya min cadaabin cadaab aliimin kulayl badan yaa ka badbaadinaya? Ma jiro wey. Ilaahay unbaa wax badbaadiya, ilaahna waad ka kufrideen. Marka haddaad alle ka kufrideen cadaabkaasaa idin huran. Qul liladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam, waa inagii soo marnay. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim huwa macbuudka xaqihi alraxmaanu allah naxariista weeyaan, amana waan rumaynay bihi raxmaan yaanu rumaynay, wa calayhi raxmaan korkiisa unbaanu tawakalnaa tala saarnay, cid kale maya. Allaha raxmaana keligii baanu talada u dhiibannay, asagaanu cuskannay. Markaasaa ilaah wuxuu yidhi fasataclamuuna waxaad ogaan doontaan man axadkii huwa isaga fii dalaalin baadi gudaheed ku sugan mubiinin oo cad baad ogaan doontaan. Allah raxmaana ciddii rumaysa ee tala saarata ee ku qanacda ilaah isagaa kaafigiisa ah oo ku filan. Saan soo marnayba cashirkii fii suurati dalaaq, waman yatawakal cala Allaahi Fa huwa xasbuh, Ilaahay baa kaafigiisa subxaanahu wa tacaala. Allah ku fillaanaayo, wuxuu kaga fillaanayaa yacnii dunyan wa ukhran buu Ilaahay ku filan yahay. Wax alla wixii dhib adduun ahaa buu kaga filan yahay, dhib aakharuu Ilaahay kaga filan yahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Eebbe alraxmaanu, Allaha naxariista weeye. Aamanaa waan rumaynay, bihi raxmaan baanu rumaynay, wa calayhi raxmaan korkiisa keligii unbaan tawakalnaa talada u dhiibannay. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniina buu yidhi lah. Dadka mu'miniinta Ilaahay ha tala saartaan. Fasataclamuuna waxaad ogaan doontaan ardaalay man axadkii huwa isagu fii dalaalin baadi gudaheed ku sugan mubiinin oo cad. Anaxnu amantum marka iyaga inay yihiin waa tashkiig weeye istifhaamka. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ii warrama in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum idinka biyihiinna hadduu ahaado khawran mid dhulka loo duleeliyey, milyan baac haddii dhulka loo duleeliyey biyihii oo dhulka ay galaan biyihii oo lagaga caal waayo qofka gacantiisa inuu biyo ku gaaro, ma ahee riig iyo wax kasta maaragtay muxuu ahaay iyo wadaan lagaga xaal waayo, faman axadkeeba ya'tiikum idinla imanaya bimaa'in biyo maciinin oo burqanayo oo shubmaayo oo macaan yaa idin keena. Suuratulwaaqicaan ku soo marnay, a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Biyahan ma idinkaa daruurta ka soo miirteen macaan eed cabbaysaan ee hunguriga saad aragtay u maraya, mise am naxnu almunziluun, annakaa soo dejinnay? Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacala oo noogu nicmeeyey oo noogu raaxeeyey. Qul waxaad tidhi ara'aytum bal ii warrama in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiinnii khawran mid dhulka galay, kii ardada gudaheeda ku jiray, fa askannaahu fi lardi dhulka ku jiray, iyo kii dhabarkiisa saarnaa oo dhulka dhabarkiisa ku jirayba, labadaba haddii dhulka loo duleeliyo si aan maaragtay wadaanna lagula soo bixi karin, riigna lagula soo bixi karin, faman axadkeebaa haddaba ya'tiikum idiinla imanaya bimaa'in biyo maciinin oo macaanoo burqanaya, yaa idiin keenaya oo dureeraaya? Wax idiin keeni karaa ma jiro oon alla ka ahayn. Hadday sidaas ay tahay, faxmudullah, Ilaahay ku mahadiya, allihii webigaan idiin socodsiiyey, biyahaas macaan aad ka cabbaysaan ee beeraha ku abuuranaysaan ee xoolaha ka waraabsanaysaan ee idinka maaragta muxuu ahaa guryaha ku dhisanaysaan, kan Ilaahay ku mahadiya. Wax Ilaahay lagu mahadiyo yuu mudan yahay